Xafladan oo ahayd mid isugu jirtay maamuus iyo mahadcelin oo ay u sameeyeen baxda ciyaartoyda degmada Baraawe, ahna maalgeliyaha kooxda Dayax Abuu Maxamed Abuu Gabey, iyo sidoo kale hayeeyadii hore ee xaafadda oo geeriyooday ayaa dhankooda lagu maamuusayay Allaha u naxariistay AUN Aweys Abuukar Lamumbe iyo AUN Baazi Sheekh Cabdi oo kaalin weyn ka soo qaatay horumarinta isboortiga xaafadda Dayax. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta isboortiska degmada, guddoomiyaha dhalinyarada Fuaad Shooble Kafe, odayaasha xaafadda, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadan lagu casuumay. Mas'uuliyiinta goobtan ka hadasha ayaa dhammaantood bogaadiyey dadaaladii joogtada ahaa ee ay ku bixiyeen horumarinta isboortiga xaafadda, iyagoona dhalinyarada xaafadda kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ku aadan horumarinta ciyaaraha iyo ka fogaanshaha wax kasta oo maandooriye ah, kaasoo caqabad ku noqon kara horumarinta isboortiga.
Guul kasta waxay leedahay sheeko, sheekadana guushan se waxaa lagu qoray dadaal, dulqaad iyo himilo sare. Ciyaartooyda waxay muujiyeen geesinimo iyo karti, waxayna garoonka ku soo bandhigeen ciyaar mudan in lagu faano xaafadda Dayax. Koobkan maanta la taagan yahay wuxuu marag u yahay saacadaha badan ee tababarka, dadaalka joogtada ah iyo rabitaanka guusha. Waxa uu sidoo kale dhiirigelin u yahay dhallinyarada kale ee ku haminaya inay guulo waaweyn ka gaaraan xaafadda Dayax. Waxaan idin rajaynayaa guulo ka weyn kuwa maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo xaafadda Dayax, insha Allah.
Reer Dayax galabta waa shiteen horta xafladoodii. Reer Dayax aad iyo aaday u shiteen xafladoodii. Waa arrin lagu farxay horta galabta in intaan waddada, intaan oo qalqi dhalinyaro ah la isugu keeno hal goob. Dabcan horena waxaan u ogeyn in ciyaaraha ay ka turjumayeen isku xirka bulshada, isdhexgalka bulshada iyo in mujtamac weynaha jacayl uu ka dhex abuurmo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loogu talagalana kubadda cagta taas ayay ahayd. Dabcan hadda degmada tan ee Baraawe, sawirada halkan aan ka arka, dabcan saaxiibkay Lamuumba, Allah u naxariisto. Lamuumba, Allah u naxariisto. Lamuumba waxaan xasuustaa, dabcan waxaan jeclahay inay ahayd 2016-kii inay ahayd aan jeclahay iyo ka hor. Lamuumba anaa gurigiisa ku booqday anoo qalabkayga warbaahinta wato, anoo qalabkayga warbaahinta wato, anaa gurigiisa ku booqday si aan wax uga ogaado taariikh nololeedkiisii, ciyaaraha heerka uu ka gaaray kubadda cagta. Dabcan taariikh aad u kulul oo xusuus badan ayuu nagu leeyahay Lamumbo, wuxuuna ka mid yahay dadka taariikhaha weyn ku leh deegaankan. Nin dhalinyaro 20 jiraa hurdaayo saasuu ku jiraa deegaankii waxuu qabanaya. Marka 20 jir shan xaba kaniini laqay oo haddana tirada maa cadadnaa ay 95% lagu qiyaasayo, deegaanka yaa xoog waay. Marka waxuu qabanayo ma jirto. Hooyooyinka waxaan ka codsanaa, cunugaa adiga dhasha hadduu ku jiro kuwa daraagiska isticmaalo, kaniiniga cabaayo, fadlan waani waana. Hadduu kaa diido, xabsiga u dir. Waxtar ma lahankaas, waxtar ma lahan. Mar kale idinkugu celinayaa, dhammaanteenna dhallinyarada meeshaan joogto, galabta waxaan rabnaa inaan hal ballanqaad samaysano. Walaalayaalow, codsiya iga tahay, dowlad daraagiska la dagaalanta ma jirto. Annaga aan la dagaalanno, annaga ha iska joojina, aan la dagaalanno. Kan ka ganacsanaya ha iska qabanno, kan isticmaalaya ha iska qabano, kan carruurteenna baraayana ha iska qabano. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka codsanaa, Lamuumba Allah u naxariisto, Lamuumba inaan faataxada u marno.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guusha oo maanta gaartay Dayax waa u hambalyeynaynaa, hambalyoon leenahay reer Dayax, maadaama ay koobka soo qaadeen oo maanta xafladooda ay diyaar u tahay. Marka waxaan leenahay guuleysta mar walbana insha Allah, dadaala. Maanta meeshaa gaarteen meel ka fiican inaa gaartiin aan rajaynayna insha Allah. Hadduu Alla idmo, koobkan koobka xiga insha Allah waxaan ballan qaadayaa, haddii aan ahay guddoomiyihii dhallinyarada, waxaan ballan qaadayaa maanta meesha xafladda aan ku samaysanayn waa meel yar aan dadka deeqaynin. Insha Allah koobka dambe la qaadi doono, qofka qaado oo ku guulaysto waxaanu samaynayaa goob weyn oo xaflad lagu dhigan doono insha Allah.
Goobtaasna lagu magac daray koob xarunta dhalinyarada ee ku taalo Giza ama xaafadda Dayax. Waa insha Allah qofka ku guuleysto hadda kadib oo koobka soo qaado, insha Allah xafladiisa meeshaan ku qaban doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo heer Dayax, guul insha Allah. Dayax, Dayax guul, Dayax guul insha Allah, mar walba saa guuleysto.
Waxaan halkan annaga aan u imaanay xaflad ka kooban dhanka Dayax ay ka timid, waxaana keeneen dhallinyarada hadda jiilka cusub. Siddeedda koox dhexdooday een ka ugaarsadeen koobkaas idinka aad u jeeddaan ayay keeneen dhallinyarada xaafadda Dayax, ama ha ahaadaan Albilaadi ama ha ahaadaan Dayax. Isku duubnaashada kala tafaraaruqa waxba ma keenaan. Isku duubnaashada ayaan maanta nuskaaya keeneen, Ilaahaanan ku mahadinaynaa. Mar walba isku duubnaashana waxay leedahay farxad, dhiiragelin. Waxaan idin leeyahay halkaanuna waxaan ka salaamayaa, salaan diirad leh aan u salaamayaa Abuu Maxamed Abuu, milkiilaha xaafadda Dayax. Sidoo kale Cali Cumar Cali, Cali Jibara ninkii yaqaano. Waxaan halkan halyeydii dhimatay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, Abees Abubakar Bilaaw Abu Lamumba Baazi Sheekh Cabdi, halyey wuxuu ahaa oo xaafaddeenna ama degmada Baraawe. Dhammaan waxaan ku xusaynaa jannada Allah ka waraabiyaan leenahay. Marxuumiintaas wakhti iyo juhdi badan ay soo geliyeen, ayagaana na soo gaarsiiyey. Annagana meeshaan hadda aan ka sii wadnaa. Waxaan idin leenahay hambalyo. Koobkaas idinka aad u jeeddaan meel dheeraan ka soo ugaarsannay. Kuma keenin sixir iyo wax la mid ah, waxaan ku keennay Qur'aanka Alle iyo is-aamin oo dhallinyarada is-aamineen. Sixir kuma imaanin koobkan. Is-aamin dhallinyarada is-aamineen ee isku dhaarteen, ay dagaal galeen ee koobkan ku keeneen. Ayaguna mahad gaar ayay leeyihiin dhallinyarada xaafadda.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.